Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan sidii ay u xoreyn lahaayeen dalkooda iyo dadkooda, sidii ay u dhisi lahaayeen dalkooda iyo sidii ay uga adkaan lahaayeen cadowga dibadda iyo kan gudaha ee ku howlan sidii uu u burburin lahaa midnimadooda, jiritaankooda iyo sidoo kale mustaqbalkooda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inay ka go-an tahay dowladda hirgelinta arrimaha doorashada iyo dardargelinta howlaha ku xeeran. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in xukuumadda lagala shaqeeyo arrimaha doorashada dalka iyo sidii dalku uu usii wadi lahaa nidaamka qori isku dhiibka dowladnimada ee wadanka. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu sheegay in ciidan ciideeda kale uu bulshada Soomaaliyeed u rajeynayo inay ku dabaaldegaan nabad, barwaaqo, dowladnimo iyo sidoo kale xasilooni buuxda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa ka mida mas-uuliyiinta hambaliyeeyey munaasabadda ciidana ka hadlay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed looga baahan yahay in bulshada Somaliland ay isgarab istaagaan oo ay caawiyaan kuwa nugul. Madaxweynaha ayaa horey xabsiyada uga sii daayay qaar ka mida maxaabiista muddada dheer xirnaa, kuwaas oo loo haystay dembiyo fudud. Waxa uuna sheegay in bulshada looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan sidii ay u xoojin lahaayeen madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu sheegay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisa waxa uu ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed inay ugu duceeyaan inay u fududaadaan howlaha doorashada, iyadoo laga duulayo munaasabadda ciidda ee maanta dabaaldegyadoodu ay ka socdaan guud ahaan dunida Islaamka. Waxa uu soo jeediyey in shacabku ay u duceeyaan xukuumadda iyo guud ahaan dowlad goboleedyada iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan iyo guddiyada loo xilsaaray hirgelinta hawsha doorashada qaranka. Maanta ayaa guud ahaan dunida waxaa looga dabaaldegaya maalinta koowaad. Magaalada Muqdishona waxaa ahaa boqolaal qof ay salaada Jimcaha, waa salaada ciidda, ay ku iideen oo ay ku tukadeen masjidka Isbahaysiga, masaajidyada kala duwan ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale goobo kala duwan oo ka mid ah aagaga loo asteeyey. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu horay u cilaanshay goobaha ay tahay dadka magaalada Kismaayo inay ku tukadaan. Sidoo kale dowlad goboleedyada mas-uuliyiintooda ayaa maanta la ciida shacabkooda. In ka badan 7000 oo maleeshiyaad ah ayaa hal meel tababar looga furay, waxaana tababarkaasi bixinaya saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidanka Soomaalida. 7000 ee maleeshiyaadka ah ayaa laga qaaday deegaanka Soomaalida ee Somali State, waxaana loo daabulaya dhowaan dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Saldhigga lagu magacaabo Biriqoday islamarkaana ku yaala dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa looga furay tababarkan. Waxaa goobta tababarka looga furayay joogay ciidankan mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxa amniga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidamadan ayaa loo carabinayaa sidii ay uga hortagi lahaayeen jamhadda TPLF ee dooneysa inay qabsato guud ahaan dalka Itoobiya iyo gaar ahaan qaybaha kala duwan ee dalkaas, iyadoo weliba dhowaan qabsanaysa maamulada Soomaalida iyo Amxaarada ee dalka Itoobiya. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in ay hayaan xog la xiriirta isqarxiyihii dhowaan inuu dilay askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ninkan ayay sheegeen inuu kasoo jeedo beesha Tunni ee degta koonfurta Soomaaliya, waxa uuna ku magac dheeraa Shaakir, sida ay sheegeen Al-Shabaab oo soo qoray ninkan oo muddo u dagaalamayay islamarkaana ilaa sanadkii 2016-kii ka dhex muuqday maleeshiyaadkooda. Dhinaca kalena ciidanka militariga Soomaaliya kuwa maamulka Galmudug oo isgarabsanaya ayaa waxa ay weli dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug, kadib markii dagaal ay ku dhinteen ugu yaraan 20 ruux oo labada dhinaca uu ka dhacay qeybo ka mid ah aagga deegaanka lagu magacaabo Qeycad oo hoostaga magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ciidamadu ay sameynayaan, islamarkaana ay doonayaan inay kaga hortagaan guud ahaan in Al-Shabaab ay u suurto gasho inay sii haystaan magaaladaasi. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay xoojinta dadaalada ku aadan.
Sidii loo mari lahaa hanaan sharci ah islamarkaana ku aadan Soomaalida dalkeeda soo galaysa iyo kuwa ka baxaya intaba. Maraykanku waxaa horay uu digniin adag ugu diray muwaadiniinta u dhashay dalkiisa ama haysta dhalashada labaad ee dalka Maraykanka, kuwaasoo aadaya Soomaaliya, loogana digay in ay maraan habraacyo la xiriidha dib u soo laabashadooda iyo ujeedooyinka ay u baxayaan. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay inay la socoto dhaqdhaqaaqyada gudaha Soomaaliya iyo kuwa dalalka dibadda si looga fogaado in qalqal amni iyo mid siyaasadeed uu dalku kusii nagaado. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu isbeddel ku sameeyo go-aanadii horey uu qaatay madaxweynihii ka horreeyey Joe Biden ee Donald Trump, islamarkaana waxa uu danaynayaa inuu dib eegis ku sameeyo xeerarkii iyo sharciyadii lagu mamnuucay Soomaalida dalka Maraykanka soo galaya. Iyadoo la xeerinayo marxaladaha kala duwan ee ka jira Soomaaliya, waxay dowladda Maraykanku ay dooneysaa inay dib eegis ku sameyso dhammaan xeerarkii la meelmariyey. Madaxweyne Joe Biden ayaan weli ku guuleysan inuu Soomaaliya usoo diro cutub ka tirsan ciidamada Maraykanka, kuwaas oo qeyb ka qaadanaya dhaqdhaqaaqyada amni ee ka jira Soomaaliya. Waxayse dowladiisu sidoo kale aynan weli ku guuleysan inay si dhaba ula xisaabtanto madaxda Soomaalida ee ku eedeysan dhibaatooyinka kala duwan ee Soomaaliya ka dhacay intii lagu guda jiray murankii ka dhashay arrimaha doorashada ee dalka Soomaaliya. Muranka u dhexeeya dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa kusoo biyo shubtay doorashada Soomaaliya. Labadan dowladood ee Khaliijka ku kala aragti duwanaaday hanaanka sii wadida howlgallada ka socda dalka Yemen ayaa u muuqda markan inuu loolan adag uu ku dhex marayo gudaha Soomaaliya. Maalgelinta musharaxiinta la doonayo inay noqdaan madaxweynaha Soomaaliya oo lagu kala aragti duwanaaday, islamarkaana Imaaraadku uu ka dalbaday Sacuudiga in shaqsiga la maalgelinayo uu noqdo mid labada dowladoodba ay ku wada qanacsan yihiin kana shaqeynaya danaha labada dal, ayaa waxaa soo baxaya aragti la xiriirta in labada dowladood ay ku kala aragti duwanaadeen hanaanka maalgelinta. Sacuudi Carabiya waxay maalmihii lasoo dhaafay ay kulamo iyo wada tashiibo ay la lahayd Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay u aragto inuunan in badan siyaasad ahaan uu kasoo go-ay dhammaan dalalka Sacuudi Carabiya u arko inay saameyn ku leeyihiin howlaha Soomaaliya, maadaama dhaqaalihii ugu dambeeyey ee dalalka Carabtu ay bixiyeen uu lahaa dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa Sacuudigu u arkaa in weli Farmaajo uu dhow yahay, islamarkaana haddii uu ka qeyb qaato oo ay heshiis wadagalaan labada dhinac uu soo dhowaan karo, islamarkaana ay garab saar iyo gacan saarba la yeelan karaan, iyadoo la xeerinayo in laga heshiiyey arrimihii labada dhinac ay horey ugu kala fogaadeen oo la xiriiray dalka Qatar. Waxaa Sacuudi Carabiya ay danaynaysaa inay maalgelin ku sameyso, sida la tilmaamay, koox ka mid ah garabka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasiyiintiisa. Iyadoo taas laga duulayana, labada dowladood ayaa ku kala aragti duwanaaday, waxaana Imaaraadku uu doonayaa in la maalgeliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ama ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo labaduba xiriir la leh. Sacuudi Carabiya ayaa iska indhartirtay dhinaceeda, waxay sidoo kalena ka gacan sayrtay in ay maalgeliso ay xiriir la sameyso mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka la xaqiijiyey inay xoogaa u janjeerto dhinaca mucaaradka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Mucadda arrimahan sida ay ku hirgeli doonaan.